Xukuumadda ayaa ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo meelaha ay sanad walba saameeyaan abaaraha soo noqnoqda ee dalka. Daneeyaasha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in la sameeyo istiraatiijiyad khariirad deg deg ah oo lagula dagaalamayo abaarta ba'an ee ku dhufatay xitaa gobollada ka baxsan dhulka oomanaha ah. Arrintan ayaa looga hadlay kulan laba geesood ah oo u dhexeeya hay'adaha horumarinta iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua oo ka dhacay xafiiskiisa Harambee. Xaaladda abaareed ee hadda jirta ayaa si weyn u saameysay deegaano badan oo ka baxsan gobollada oomanaha ee asalka loo yaqaano. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo abaaraha, kuwaasi oo laga fulinayo deegaanada iyo waax hoosaadyada ay abaaraha ka jiraan. Gachagua ayaa hay'adaha horumarinta ku ammaanay taageerada joogtada ah ee ay dalka ka wadaan, isaga oo sheegay in deegaano cusub oo aan horay abaarta u aqoonin ay hadda abaarta saamaysay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wasaaradda iyo hay'adaha ugu baaqay in ay xoogga saaraan wax ka qabashada abaarta iyada oo la caawinayo kuwa ay sida daran u saamaysay abaarta. Hadda in ka badan 4.3 milyan oo Kenyaan ah ayaa wajahaya macluul xooggan, tiradaas oo ay Qaramada Midoobay UN-ka ka digtay in dhowaan gaari doonto 5 milyan. Gachagua ayaa Jimcaha shir guddoomin doona shir kale oo uu la yeelanayo guddoomiyaasha si ay uga soo saaraan xaalad deg deg ahaa.